Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo howlwadeennada garsoorka uga digay inay ku milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto uu maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad soo saaray guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa uga digay shaqaalaha Maxkamadda Sare inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, iyadoo ay ka reebayaan sharciga iyo xeerka nidaamka garsoorku tartanka dhaqdhaqaaqa ololaha doorashada ee deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. 16-kii bishan ayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalku wareegto ku socodsiiyey dhammaan guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guude ee gobollada dalka si loogu wargeliyo reebanaanta ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka. Waxaana lala socodsiiyey in cidda garsoorka ka mid a ee danaynaysa inay ka qayb noqoto golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay shaqada dowladda iska casisho 90 maalmood ka hor muddada doorashada, halka xubinta u hoggaansami weyda amarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.